Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale halka aan joogno mar kale waa channelkeenii Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Welcome aa idin leeyahay. Meesha waa meel dhiirigelin, waa meel saaxiib, waa meel dhegeysi, meel ducana Allah ka yeelo, aamiin. Dhuudhuujinta dhiirigelinta caafimaadka inta laga dhegeystaa, caafimaad khayr qaba Allah keeno oo dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Welcome aa idin leeyahay, soo dhawaada. Wax kasta ayaa caafimaadka soo hoosgalo. Soomaalidii ducaysata waxay tiri: "Khayr Allah siiya, Ilaahu caafimaad dhiigga iyo dhimirka raaco nasii, aamiin." Beentood maaha. Qofka hadduu jirka ka caafimaad qabo dhimirka ka bukoodo waa dhib, hadduu dhimirka ka caafimaad qabo jirka ka bukoodana waa dhib. Marka Allahna caafiyo, aamiin, Allahna na xifdiyo. Soo dhawaada. Waxaa la yidhahdaa cudur walbe wuxuu leeyahay dhiirigelin caafimaad. Waa cudur walbe wuxuu leeyahay dhiirigelin caafimaad. Allaha sahlo, Allaha sahlo. Waa ogtihiin intaas dad baa dhaqaatiirta taagan, hadday tahay dhakhtar layska baarbaaro iyo hadday tahay dhakhtar lays dhigo ooba la seexdo oo ciladu aad u adag tahay. Dadna way ku fikiraan: bal dhakhtar ma u tagaa? Ya maxaa sameeyaa? Hubsiina marka waxaa la yidhi halaa la siistaa. Aad ayaanu dhiirigeliyaa dadku inay isu soo baaraan. Haddii markaas ayna waxba jirinna, alxamdulilah, dhinacaaga dhulku waa qabanaa. Okay, hurdo macaanaa hele, daasho daashooda ku noolaane, waayo wixii aa ka tuhunsaneed inaa qabtid ma qabtid, alxamdulilah. Haddii wax kuu qarsoon yihiinay ciladu jirtana, kahore kahor intay tahay waa inaad daawadaada raadsataa. Daawadaaduna waxay tahay Ilaahay baa garanayo. Farxaday noqon kartaa, nasashay noqon kartaa, inaad xoogaa bal xoogaa qunyar socod noqotid. Oo dadka qaar waa hard worker, aad ayay u shaqeeyaan, saacado badanay taagnaadaan, nafaqo badanna ma qaataan, jirkiina way dhameeyeen. You worn yourself out, waa isdaalisay, waa dhammaysay jirka, energyga dhanaa gubtay. Hadhow marka waxay leeyihiin: "Maxaa igu dhacay? Lugihiiba ay waliila, dhabarkii ay waliila, jilbihii ay waliila, meel kasta ay xanuunayso, ay garaacmayso, maxaa qaldan?" Marka maybe, just maybe, cilad ma jirtee, you burn more energy, energy badanaa gubtay. Kasoo qaadadoo lacag haysatid oo lacagtii dhammaysay, lacag la'aanaa ku hayso. Your problem is just lacag la'aan. More money haddaa heshid, dood ma qabtid, haddana dana kalead ku kala fulinaysaa. Waa saas. Marka caafimaadkuna waa saas. Sometimes waxaa u baahan tahay waa duco, inaa Ilaahay barido, Ilaahay caafimaad ku siiyo. Hadda wixii ciladaho kaa gaaray xaal adduunyana Ilaahay inuu maarata kuu qafiifiyo. Mararka qaarna waxaa loo baahan yahay, Allaha noo qafiifiye, in lasoo kabo energyga, lasoo caawiyo. Okay, sida waxaa la beer ninkii beertaa miro ka gurto. Marka dheef qofkii cuno ayaa dhiirigelinteeda helo, sooma? Hadalkuba markuu ku dhaco waa waaye aragsataa, haa, saas miyaa? Hadalkii waa ku dhacay mogta, hadalkan ku dhacayn, laakiin haafuu ku agmara haaf, iyadoo maanta o dhan la daldalma. Waxaa laga yaaba inaan waxba ka fahmin oo tiraada: "Anigu hadalkaaga waxba kama fahmo." That's you then. Adigaan wax fahmi karine, waa war wax lagu fahmi karo. Ilaa ibni aadanka dhan hadda waxbay ku kala fahmaan, sooma? Haa iyo maya iskuma darsano. Haa, marka saasoo kale waa inaa waxu fahantaa. Dhaqaatiirtuna waa hubsiino. Marka waxaa idin dhahaa hawalwelinina, daawada Ilaahay baa haayo oo daawo Ilaahay baa haayo. Daryeelkaaga wixii loo baahan yahay waa lase hadda caloolaa ku taagan, daryeelkaagu waa in calooshii la bixiyo. Wixii lagu bixinaayay da hadal miyaa lagu bixinaya? Calool taagan waa lagu bixi karaayo. Haddii hadda lagu dhaho ka war socodka u fiican calool istaag, maaragtay, in lagu masaajeeyo ama lagu duugduugo calool istaag u fiican, farxadda u fiican. Dadka qaarkood shas markay noqdaan caloosha istaagto. Then cuntooyinka qaldanoo lagaaga digo, digniinta, waayo hadalkii baa wax ku fahantay, cuntooyinkii caloosha ku istaagaya ka leexatay, kuwa caloosha kuu furiyaa qaadatay ama kuu furo, halkaasaa ka heshay akhbaartaada. Marka hadalkaa laguu soo dhex mariyey saad isku daryeeli lahayd, sooma? Hadda maxaa iskuulaadka iyo jaamacadaha iyo maxaa loo aadaa? In hadal wax lagu soo fahmo, sooma? Ilaa markaste iskuul ebera lama gale, iskuul macalimiin joogtaa la galaa.
Macallinkaa wax ku baree buildingkan eberka ah ama daartan eberka waxba kuma soo barin, laakiin macallinkiibaa aqligiisa kugu shubay. Marka saasuu fahma, caafimaadka waa la tootoosi karaa. Waa tii la yiri Allaha nala garab galee, dadku waa bukoodaan dabadeedna baantaan. Meeshan waa meel dhiirigelin, waana meel dhiirigelinta laga dhageysto qofkii iga qaadanayo. Soo dhawaada, welcome. Cudur walba daawo leeyahay. Marka cudurro way jiraan aan daawo lahayn oo dhaqaatiirta adduunka oo dhan isku afgarteen cudurkan daawo ma leh, okay, arrinkan xal ma leh. Laakiin Soomaali mahmahday, kheyr Allah siiya, waxay tiri: "Qof nool lagama quusto, qof nool lagama quusto." Dad kala qalloocayaa tootoosmay, fahmaysaa? Ciladaha qaar waa run, waxba lagama qaban karo. Hadda haday xibinu go'do, ruf ay tiraahdo, Ilaahay naguma keenay, intay ka go'dayna qalbiga Allaha u dejiye, den ma soo noqonayso. Waa khatar, say kusoo noqotaa waa adag tahay. Waaba qofku waaba xibinta waa ka go'day, sooma? Marka damage-yada qaar waa lala noolaadaa, waa sida xanuunaadka qaar loola noolaado. Iyo xanuunaad waxaa jiro la helo daawadooda oo durbadiiba laga bogsoodo. Allah haayo, laakiin daryeelaa la rabaa iyo daawadii in waddo loo maro. Marka daawadaada waa inaa fahamsan tahay. Hadal macaan hadday daawadaada ku jirto oy daawadaadii noqotay hadal macaan, adiga isku ogolow oo adiga hadal macaan ku hadal oo adiga iska dhaadhici wax qurux badanoo wanaagsan. Naftaada qiimee, karaamee, Ilaahay noogu xamdi, Ilaahay noogu shukri. Allah noo kasa dhammaanteen. Waxaa laga yaabaa 1000 qofood inaad noloshaada la macaamisho oo wada qaldan, laakiin hadduu aqligaagu sabar u leeyahay, qofka wanaagsan markuu qadkaaga soo galaad fahmi kartaa, waayo qofkan sidii dadkii hore oo kale ma aha. Laakiin ka war haddaad dhowr qof oo xun intaad nolosha la kulanto, ummadiiba inay wada xuntahay haddaan u malaynay, ka war taaseed. Marka cidu kaama celiso fikradahaada oo lagaama celi karo ilaa Ilaahay wax kaa garasiiye maahane. Naftaada ka dhaadhici inay wax kastoo wanaagsan xaqu leedahay adduun iyo aakhiro. Allah siiye. Dad wanaagsana xaqu leedahay inaad la macaamisho, nolol wanaagsan oo xasila inaad ku noolaato, nolol farxad leh ood ammaan tahay ood xifdisan tahay inaad ku noolaato. Laakiin nolosha aqoolay kaa rabtaa. Ka war haddii walaalo kula dhashay oo adig kula dhashana walaalaha ah ay dhibaato kuu geysanayaan, haddana aadan garanaynin qofkan kama go'i kartid, waa walaalkaahe, ka gaabso, qaylada ha u horseedin, cayda ha u bilaabin, meelaha ka xanaaqo ha ka taabanin. Hadal macaan ku bilow, ka ducayso shartiisa, ku ducayso khayrkiisa ama khayrkeeda. Hadal macaanna ku xushmee, adna saad xushmadaada u heshid. Haddaad adigu nabaddaa diidda, ka waran ood gaw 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 qofka ka siisid, gaw gaw gaw, qofkuna uu yahay qof aan marabo u dhowrnayn, haw kugu soo dhaha, hadhow halkaasay xaafaday ka shidnaanaysaa, buuq, qaylo, muran, kala go', ha isla hadlin, bababababa, hebel qof xun waa, heblaayo qof xun waa. Xagga qof xun ma jiree, xaalkaa xumaaday, arrinka idin dhex yaalaa xumaaday. Hadday naftaada noqotona, dad badanoo waxaa jira buko, haddana bukaankii aan waxba ka qabanaynin. Dad badanoo bukaa jiro. Naftu waa macaan tahay layidhi, oroday kugu aamin tahay. Naftu waa macaan tahay, oroday kugu aamin tahay. Adduunka maanta waxaa la maraa heer step by step xibnahaaga akhbaaraha ay soo celiyaan ama symptomka waxa loo yaqaano sheeda lagala socdo. Okay, haddaad waxaadan korkaada ku arki jirin aad ku aragto, maxaa keenay? Sabab waxbaa jiro. Jeekalkoo sameyn wuxuu Talyaaniga dhihi jiray, xibintan waxa ka qaldanaaday saan ma ahaan jirin. Lasay hadda ka hor tallaabaqaadkaagaa fiicnaa, lac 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 lac, maantoo dhan haddaad socoto ma xanuunsanaynin. Hadda nusa saac markaad socotaba jilbihiyaa lala kacay, gaw, dhabarka seefi lagu mariyay camal. Marka dambe waxay noqonaysaa meelaha la aado sida suuqyada hoose iyo meelaha inaad kasoo noqoto oo aad tiraa: "Maya, maanta meel dheer ma gaari karo." Isma ogid, laakiin mar hore jirkaagii baa diiday. Alaabaa meel taallo awal haf aa la dhihi jirtay, daahyadaada haf waa bedeli jirtay, guriga wax kasta waa qaban jirtay. Hadda ma qaban kartid. Indhahaa ka fiirine, afkaa ka taline. Awalne xoog qabadka, waxqabadka xooggaaga aa ka talinaysa. Xisaabtan marka maxaa ku dhacay?
Indhihii fuulka ahaa iskooda waa daciif, bilaa muraayad waxba ma arkayaan, wixii dhan waa isku dayaacyaacayaan. Dhagihii fuulka ahaa, yaah yaah, hadalkaaga waa gaaban yahay, korow hadal, qaylaa kaa soo hartay. Isma dhehaysa, alla dhagihi ay daciif weeyaa, tartiibaan u hadli jire, waa maxay qayladaanaan rabo? Ha afkaaga haddaa xataa hurdada ka kacdo, haddaa tiraa carafu iska ahaan jiro, iska normal, odoore yaroon qofkii kula jiifay iyo qofkii kaa soo horbaxay iyo qofkaad isku qaabishaan guriga dhexdiisa adoon weli cadayan ama rumayanin, haddaad isa hadlayso lagaama naxaynin. Sometimes qolkaad jiifto lama soo geli karo ur. Waxaasna maa naqas xagga dambe ka yimid, waa naqas afka ka yimid, waa qurun caloosha la yaalo. Cudur caloolow ka bilaabmaa ku tiri Soomaali, waana iska tageen. Cudur caloolow ka bilaabmaa, Ilaahu caafimaadkeen. Marka waxa qaldanaanayo waa wax qaab badan, waa wax qaab kala duwan, dhinacyo badanaa nalaga soo galgalaa, mana fahmi karno. Aniga soo dhiirigelin kama shaqeeyo. Dadka qaarkood waxay ka cabanayaan wax daawo loo helaba maaha, waa wax duca u baahan iyo tartiib iyo gaabso iyo dadka qaarkood aqli kula soco iyo danahaaga fiirso iyo waqtigaaga wax khayr leh ku madadaalee iyo adiga nolosha ku dhex milan. Waxaadan hore u haysan isku soo kordhi, ilaa naftu maareynay rabtaa. Dadka qaar waxay dhahaan, adduunkii igu soo yaryaraaday, alla aniga adduunka dhan ciriiriyaan dareema. Hadda ciladan la yirahdo anxiety waa ciriirigaas, panic attack waa ciriirigaas, waxyaabahan qalbiga la xiriiro oo adiga dhan frustrate kaa dhigay waa ciriirigaas. Waayo annaga ma akhrina book oo aqli dad hore ay maaleenay meel dhigeen ma lisano, okay, ma cabno. Aqligaas waa inaad buuxsataa. We don't read. Haddii la tabci lahaa akhyaarba ka akhyaar ka akhyaarba ka akhyaar, dad badanoo akhyaariinoo qod walba nagala hadlo baa intaa helnaan aqligoodii nafta ku maarayn lahayn. Keena faqriga, sida faqriga looga baxo raadi lahaa, keena xanuunsan, dadka oo dhiirigelinta saan oo kale dabiibii dadaal ka shaqeeyo heli lahaa. Aniga qof dumaraan ahay, rag ma ogoli, dumarka qaar ma ogoli, saqiiri lama soo hadli karo. Marka waxaa imaan laheed haddii dad badan oo akhyaariina la helo, ciladaha ilmaha qof ka hadlo, waayeelka qof ka hadlo, ragga, dhalinyarada, dadka dhaawacmay, dadka shilal ku dhaawacmay, dadka guur ka burburay, israaciyey, ciladaha maseyrka, ciladaha jacaylka, ciladaha wax badanaa la heli lahay, sooma? Xataa ciladaha qurbaha, qurbahaaba cilad iska wato. Marka dadku ma wada maalayaan, maskaxdu way buuxaan, maskax way ka buuxdaa, laakiin wax kale ku maqan yihiin. Marka cilad walbe ama cudur walbe daawow leeyahay. Daawadiisii ka bilow Qur-aan. Ilaa dawada koowaad ama shifada koowaad waa Qur-aanka Ilaahay. Kan xigo waa xigmadda xasilka. Xigmadda xasilkana dadku waa u kala qiyaasan tahay. Hadda sida dad haddii meel lasoo safo, qof qof dheer looga dhexelaayo, qof qof gaaban looga dhexelaayo, qof qof hadal macaan looga helaayo, qof qof dockayeeroo hadalkiisuba saa'id u qaldan yahay looga helaayo, qof deeqsiya, qof buqayla, qof ildheer garada, qof xaba ku dhex jirin ebarkiisa ah, ya qofkan baqan waa loo baqdaa la dhahay. Saasoo kale waa xigmaduna, dadku waa u kala xisaaban tahay. Qof waxaa jiro dadkoo dhan u wada naxo, iyo qof waxaa jiro intuu ka naxa bas u naxo, taasuna danaa baday, sida canugaad dhashay iyo hooyadii ku dhashay iyo bes. Naftaada xataa waa dayacee. Dad badan xataa, dadka qaarkood allahoodaa ka Allah, nolosha dhan xataa way iska nool yihiin, wax lagu aamini kara male. Qoday kaa jiraan, dhaxanaa kaa dilay, dhaxanaa kaa dilay. Marka saasaa la rabaa inaa ciladaha loo fahmo. Cudur walba daawou leeyahay, daawadiisa Allaha sahlo. Sometimes daawadu waa adkaataa, mararka qaarna daawada waa la helaa, oo weliba durbadiiba waa la helaa. Anigu dad intaan saas u fiiriyaan go-aan waxaan ka qaatay: qofkii hore isku wadane, welcome; qofkaan hore isku wadine ee sukee. Marka waayahaa ku dhihi doonaa ka kac hurdada. Waayuhu markuu kaa kiciyo hurdada ku noqon maysid, ma fahamte? Markaa hurdid laakiin waa ku noqone, maanta beriya amaahane, waa cag wareejine. Marka xisaabtan adduunyadaas xaalkeeda dadka qaarkood xataa ma jecla in la sheego. War waa lagugu nacaasaan. Dadka qaarkooda waa lagu nacaa markii la dhaho ayay waxay difaacaan haddii la nacasow.
Haa, haddii waxaas dhacaan feermaa i jabayso. Haa, haddii lay naco ama Ilaahay baa i nacay. Waxay saboodayaanba qaladkiiyayba sii saboodaanba. War waxaan waa qalad. Ka war haddii shan meel lagaa naco, marka shan mar lagu naco ama 10 jeer lagu naco oo geedaa soo haabata weydo oo waqti kaa lumo oo waayuhu isdardaro, ma markaasaad adigoo fedhaba oo daalan oo Ilaahayow taagan maad leedahay hadda yadan wax layla qabto? Maxaase laga gaaraa lagula qaban karaa? Da'dii baaba kula hartay. Marka fursadda mar bay albaabkaaga taagan taha la dhahay. Haddaadan awal saboodin qaladka, bal hadda un ha saboodin oo qaladka ha dhiirigelinin. Qaladkaaga adiga basaa fahmi karo, halka lagaa soo galgala adaa fahmi karo. Midda kale, iyadoon lagu soo gelgelin ayaaba loo tafaxaytaa layiri biyo intay ku soo gelina layska moosaa. Ma biyo soo butaaca basaad adigu sugaysa? Kelmaddaas markaa maqasho, xanuunkaa ka mide, caqli daradaa ka mide, bukhaylnimadaa ka mide, fahan la'aantaa ka mide, arrimo kuu karooro oo aadan ogeyn wax ka qaldan iyo wax ka saxan baa ka midoo. Waa tii la yiri Ilaahay baa waxoge, hubsiina halaa la siistaa. Dhiirigelinta intaad dhegaysanaysid kala bax wax. Aniga adikaan meesha idiin dhigaa derbigan YouTube, waxaana kuugu dhigay waxay tahay Ilaahay wuxuu wax iga garasiiyey oon ummaddana kula shaqeeyo inaad adoo gurigaaga jooga ka dharagtid ama adduunka Ilaahay meeshuu kaaga saleeyey. Xisaabtan dadka xun gadaalaa looga degaa. Xataa haddaad iska qaba karto, ma qaba kartid dadka qaar, qaab loo qabta male. Lasee qof waalidaa ku dhibay, waa waalid, nafti ilallahiyuu kaa caddeey, wuuba iska kaa daba dhigtayba waalidkii. Habaryar miyaa, eeda miyaa, adeer miyaa, awoowo miyaa, hooyo miyaa, aaba miyaa, I don't know. Qofka qofkuugu dhow anafti ilallaahi kaa caddayn karo, haddana khaladkiisi ma sheegi kartid. Maanta haddaad tira hooyadaa i dhibto, ummadda dhawaa shahaadane, adigayaa dambiila. Maahmaahay qac ka siiyaanoo ahayd waalidka garna leh galdarana leh. That means ma ka hadli kartid, Ilaahay baa u qadaray saas. Maxaa sameynaya marka? Waa sasabe, waa tuugtuuge, waa u madax salaaxe, waa u roonaane. Okay, tartiib sidii laxtuuga, haye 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 haye. Maalin waxaa jirto intaad yara fogaato, nolol lahaato, guur iyo gasa yeelato, waalidkii uuna kula noolayn, gurigiisii gasihiisa uu kaa jiro, waalidka madaxa u salaax leh, dhaqaale halkiisa ku daa. Taaseed hadhowto marka waqtigaa kuu hiilinaa. Waalidkaaga waa ka warqabtaa, Ilaahay wuxuu kaa soo qaado waa siisaa, hadal macaan waa siisaa, ducaa ugu dartay, baariyaa u tahay, xoogii xoolo kama hagranin. Laakiin waalidkii adiga calaaqaad maanta lagugu habaaro ama lagugu dhaawaco ama lagugu burburiyo ama buqinta lagaaga dhago ma leh. Waalidkiina wuxuu kaashanaa waalidnimadii, qaladkii oo dhan waalidnimo hoggaan ka dhigtay. Wardadaa guur loo diidaa ama guur laga baabi'iyaa, adoo ninkaagii rabaa inta loo tagaaliya gabadheena noo fur, gurigaaga adduunya adoo dhex fadhiyo. Haye, daawadaadu waasee marka? Halkii daawadaada taa lama fahanta. Marka inta ninkaagii la wacay oo ninkaagii loo dhaadhacay, Ilaahay baa leha, waxaa layidhi gabadheena noo fur. Haddaa afkaaga qabsan lahayd oo cilladaha guurkaaga aadan ka hadli lahayn, ma loo dhaadhici lahay ninkii? Qof meelow mara kuu soo maraba kuu waayey. Haddii kale adaa lagu yidhi wax dhintaa tahe, naga tag, hanagu soo noqonin. Dad la'aanna waad aragtay cidladay leedahay. Dad xuma ninkii ku yiraahdaa layidhi dad laabaa la yiraa. Dad la'aan lama noolaa karo. Hooyadaa hoo nooloo ku tiri kawar ama ninkaa iska soo fur ama aniga iga soo agwareegi, naag yaa xuntaa, waalan, naag waalan baa tahay. Haa, wax khayr lo ima dhashide, balaayo yahay, anaad ibahdishay. Yaa kugu dirdira? Walaalaha. Af daboolan marka macaantiisa waa maxay? Waa dahab. Ciladahaaga tartiib u xalli. Sometimes ciladahaaga time qaadanay ee ku fahantid. Astur, aamus. Yes, adoo bahdil ku nool iyo adoo kow lagaaga sii rabo qarse kuma dheheen, laakiin haddaadan aqoonin hadal, mahmaahay qac ka siiyan Soomaaliya laa ka dhalato, wax walba waa kor istaageeni. Doqon shibanaayaa la yidhi ama sheeko xumaay. Haddaad adigu inaad eedaha gurigaaga bannaanka dhigta aad rabto, hadduu waalidkaaga iska soo jaro ka war, waxaa ninkaa raaci maa ilaa qaladaadka markii la qiyaasay runtaadii beentaadaba waxaad isku daba dartay waxay noqdeen hoogayo ba'ay, khataray gabadha ku sugantahay, ninka nooga fura. Xisaabtan marka sometimes waxmababa dhibinbo, waa layska kaa nacaybo. Lase adi dhulkoo nabadahaad nin guursatay, qabiilku ahay qabiilkaagii haddii isdagaale, Naa wax dhintaa tahee, ninkaa xunkaa qabiilkaasaaba ku qabay, hanala soo xiriirinaa lagu dhaha. Xaggee tegi oo taqaanaa? Xaggee tegi oo taqaanaa? Gaagaabsa. Marka dadka qaarkood waxay ku nool yihiin haddaadan ku noolayna, see alxamdulilah. Ciladahaasoo kale amay ku haystaan waa may, see alxamdulilah. Dhiirigelinta qaado. Adoo aamusan waa daawo. Maaha inaa hadli karin ya. Adoo hadal macaan ku hadlo waa daawo. Adoo duco badsado ama duco badan waa daawo. Adoo dadka akhyaariinta dhagaysto oo dadka xigmadda la dhagaysto waa daawo, because waxaadan lacag ku heli karina carabkooda Ilaahay soo saaray. Waxaanan maahmaah sheegayo, Allaha u naxariistay intii dhimatay, inta noolna Allaha noo xifdiyey, inta waayeelkahay dadaa noo curiyo, carabkooda nooga curiyey. Waa aqli midka adduunka uga fiican. Haddii lasii faafinayo way sheegeen. Marka daawada Ilaahay baa garana halkay taalo. Ka bilow kow halkay garantiya tahay oon maanta farta ku wada fiiqi karno. Allah noo kaalmeeyo. Waa in Ilaahay la baryo. Baryada Allah lagu barakoobaa. Tan xigto, Ilaahay idankiisa, insha Allah, fiirsasho. Fiirmo lahow. Okay, fiirmo lahow. Muslin iyo gaalo, caddaan iyo madow, haddaad dhegaysatid inta xigmadda leh, kulli waa isku meel, dameer iyo labadiisa dhagood waa, because meel dheeray wax ka fiirinayaan. Adduunkan aqli in lagu joogo kaa rabaa. Soo Soomaalida ma dhahdo magaalo joogisay kaa rabtaa? Adduunkana aqliyo kaa rabaa. Daawaduna waa kala nooc nooc. Qofaa hadda raadinaa xal qurux. Qurux maxaa la yidhi? Dukaankay taallaa. Dhar qurux badan waxaad marsato, waxaad isku xeerido. Haddaa qof dumara tahay, caraftaada, cilaankaaga, wadwadkaaga ayaan ka bacdi xariiraad noqoni. Gacan ku hayn waa jirka haweenka, sooma? Raggana sidoo kale waa. Maanta haddii dambasta lagu dhigo, ood baaba tahay, ood arad tahay, ood rafaad tahay, waa aragtay daruufta kaa muuqata, sooma? Same daawadaada waa. Marka waa maxay? Daryeel. Ha, daryeel waa dabiib iyo dadaal. Waa ina naftaada dabiibataa ood u dadaashaa. Waxa kaa qaldan marka lama yaqaano. Sometimes annaga wax tabanaynaanba garanaynin intay baahideenu qodan tahay. Baahidaaduna inaa u fiirsato basaa ku arki kartaa. Baahiyada qaar naftaada ma ogola inaad aragto. Dabeecad xumo haddaad haysato ma aqbali kartid, waa doodaysaa. Maaniga weligeed ba lama sheego qofaa isqabsanay. Maaniga oo yaan wax u dhibay, keen caddayn. Maaniga waa difaaci. Haddii lagu dhaho cidna waxba uma dhibin, laakiin adaa isku daranay, maaniga xageen iskaga darnaaday? Wax hadda saasoo sii qabsatayoo haddii laguu soo safo listi dheer, waxaa ma qabsataa, waxaa ma cuntay, waxaa ma cabtaa, waxaa ma samaysaa, saa ma yeesha, ma lahaayo oo adiga waxba lagaama yaqaano. Laakiin haddii lasoo safo baahidii, laga yaabo inaad ku dhacdid oon ku dhacno. Haa, Ilaahay baa garanaya waxaa u baahan oo dhan. Allaha noo sahlee. Marka cudur walbe daawow leeyahay. Daawada qaarkeedna waa akhyaarnimo. Waxyaabaha xataa aana cidu kaa qaadaynin waa cidu kaama qaadi kartaa dad akhyaaro tahay oo isku roon tahay. Isku roonna waaba aragteen, sooma? Xataa inay isku roon tahay in la fahmo ma ogolo. Sirta adduunkay leedahay, jakam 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 jakam. Macaamilka meelahay ka shaqeeyaan xataa isku roon markay ka tegaysa waa loo ooyaa. Alla ma naga tagtay, because ammaanna waa laga helay, cadaabna way lahayd, akhlaaqna way lahayd, dadkana way xishmayn jirtay. Maalintay shaqada ka tegayso ay dadka macsalaameynayso waa loo ooyaa. Xataa dadka qaar hadiyaday u keenaan, nambaradaa la kala qortaa si xiriir loola lahaado. Waayo waa wanaageedii waxa la daba socdo. Karaahiye maxay u ahaa weyse? Dadkoon war u hayninaa shaqada laga tuuri lahaa, alla dhilaa, bax na dhaafa, nagu soo noqonin. Xisaabtan marka wanaagga waxaan lagaa qaadi karin. Cudur walbane waxaa la yidhahdaa garantii daawo waa leeyahay, ilaa sabab uunan ahayn. Ta sababtu daawo male, waa ta lagu baxa, soo ma? Dadku waa bukoodaan, dabadeedna baantaan. Hadduu Ilaahay u saqiro, Allaha noo saqire. Marka fadlan xisaabtan, xisaabtan waa badan tahay. Waxyaabaha qaarkood oon ka cabanayna da'daa keentay, waxyaabaha qaar ciilaa keenay, waxyaabaha qaar dad xunoo noloshaadiiba ku wada heereersan. Amin dadka xataa ma xumo, naftirkooda waa dhiban yihiin, naftirkooda waa dhiban yihiin. Waayo hadday fiican yihiin ee waaye arag yihiin ee baari yihiin ee daacad yihiin, ma ku agbaahateen, sooma?
Dadka qaarkood waxaa lagu itixaamay xaasinimo, akhlaaq darro, waa ku luraan, wax kaa soo galaa maleh, adaaba laga yaaba inay kusii baabi'iyaan. Marka isku roontu qof nooleh xataa ka durugtaa, zam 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 albaabadii kasoo xirataa, sababta oo ah haddii qof wax laga faa'iidaa wax lagu darsadaa, qofaadan waxba ka faa'iidaynin gadaalaa looga degaa. Qofkana laga yaabee isku imaadkeena Allaha nabad yeelaa la dhahay. Markay dadkan aan waxba kala faa'iidaynin ay xiriir lahaadaan, inay isla hoobtaan, ilaa laba qaawan waaye isma qaade eh, waxba iskuma soo kordhinaya. Laakiin haddii la kala weecdo, qof walba goonidiisa Ilaahay inuu qanaaco u siiyaa dhici karto. Laakiin anigu qof faamiligaaga gooy marnaba kuma dheheen, laakiin u gaabi, aqlina kula soco. Guriga haddaa kula nooshahay ba aqli lagula socdaa. Guriga ninkaaga aad guurka kula jirtid oo mas-uuliyadda aad la wadaan, aqligaa lagula socdaa. Meeqa gabaraa gacantiisa uu kow uga siiyey, Allah u qadaray, laakiin labadaas qofood caqli layskuma maaraynin, toodina waa gelaysay. Soo haddaad duco badan tahay, markaad aragto xoogaa inay howsha kululaatay, Ilaahay farash weydiiso, Ilaahay inuu idinkala qalbi weeciyo oo guriga dhexdiisa nabad lagu helo, shaydaanka idinsku kiina diraayo Ilaahay idinka kala qabto, waddadii idiin kheyr laba Ilaahay inuu idin mariyo. Because dad isgaraacayo okay maaha, dad wax isku diidan okay maaha, dadaa guryahooda ku baahan, hadal macaan ka baahan, risaq ka baahan, farxad ka baahan, la joog iyo wehel ka baahan, isxiisogelin iyo is-ammaan ka baahan, raaxo gabay oo xataa dad waxaa jiro aan waxba arrimaha hoose aanan daaqil u helin. Waa la kala cara garooray, waa laysku korbahday. Ilmihii xataa ku garaadsada sometimes oo arkaayo aabbihii hooyan waxba isdaaqilayninoo qof islaamiyada guriga sii galayo, dad islaamiyada isla degan camal kale ah, ayagoo isla qoslaaba weligood lama arko. Haye, xagee ciladu ka taagan tahay? Waxaa arkaysaa qof bukoon qofka kaleu nolosha la qaybsanaya aan u sheegaynin ee ka qarinaya, dhahayo waa igu sii degdegana, waxba ii qaba ma, hadduuna waxba ii qabanayn maxaan ugu sheegaa? Dadka qaara waxay dhahaan gooraan levelkan gaarayba ma aqaan, saan ma ahaan jirin. Nafta xaq isweydiinay u leedahay. Marka daawadu meeshay taallana Ilaahay baa garanaye. Daawada daawo kheyr qabta Allaha ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Waa jeclaan lahayn daawadaada waxaas waxaas waa inaan caadi soo qaban karno, waxaan qaban karna daawadeenu tahay. Daawooyinka qaar waa dhayista qalbiga, qalbigoo la dhayo waayo daawadaada lacag laguma heli karo. Waana iyo quraansaar iyo waayo aragnimo iyo dad kaloo xikmad lahood dhegaysataa iyo meelahaasaad ka leexanaysaa iyo adduunyada ood naftaada ka dhaadhicisaa Ilaahay inuu ku doortay. Ibni Aadan wuxuu sheegaya maleh, Ilaahaygii ku qalqaybaaba ku keensaday, muxuu ibni Aadan kaa qaadi karaa? Waa inaad saas u fikirtaa oo tirahda aniga dunidan Ilaahay baa i keenay, maalintuu Ilaahay ii wacana waa layga wadayaa. Ka bax waxaas ood adigu qiimahaaga qaybo kale ula soo baxdo. Allah noo soo birbiriya. Marka I love you so much. Meesha waa meel waano, anigu waa Maamo Waano. Soo dhawaada, welcome. Fadlan waxaa idinka codsanaa walaalaha qoraalka soo dirayo dhahaya dabiibkaan rabaa, qoraal dad kulama hadlee, fartiin coda reeba, magacaaga ii sheeg, meesha adduunka joogtid, igana raalli ahow haddaadan Amazon ka adeegan ama aaladda ka adeegan, programka bookingkiisa ma qabto, sababtoo ah markaan dheefta soo geliyo inaad gadan karaysaan rabaa ood ku dhaqaaqi karayso, insha Allahu kheyr. Marka fartiin fiican oo hufan oo hagaagsan, magacaaga leh, meesha adduunka ka joogto, inaad shaqaysato, inaad waxhaysato, nafaqada gadan karto, ciladaha inaad fahansan tahay oo dabiibkaaga aad daawadeeda raadida oo dhakhtar u tagto, isu soo baartay, kulli warka ii kala dhigdhig. Aniguna xilliyada aan fadhiyo oo nasanayo oo masajada ka jawaabaan kaaga soo jawaaba Ilaahay idankiisa. Adiguna sidaa wax u jeceshaa oo kuu khayr Allaha ku siiyo, daawadeennana meel soko Allaha naga siiyo dhammaanteenba, duca layskama reebe. I love you so much. Meeshan waa meel dhiirigelin, waa meel waano, waana meel saaxiib. Saaxiibay, dhiirigelinta haddaa ku nasatay, adigaa garanahay wadada kuu roon. Allaha kuu birbiriyo, aamiin yaa rabbi. Fadlan u dulqaado, dan adduunyo lama soo koobi karo. Haddii lasoo koobi karo, 1000 program markaa sameynay baan ku kala tegi lahayn. 100,000 oo program hadday noqoto inaan meesha idiin dhigo, still waa ha socoto. That means daraf walba qofaa ka baahan, qofaa ka ooyayo, qofaa ka qaracansan, qofaa la yaaban, qofaa jawaab rabo. Dadku waa wada baahan yihiin, baahida Allaha bogsiiye. Marka saaxiibtinimo wanaagsan, dhiirigelinteena ee noo socoto insha Allah.
Break ka bacdiyaan qolalka hoose soo geli doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, intiina rabta. Laakiin maadaama Sabtigii Axadda lay ballansado ama wiiga horaantiisa hore, insha Allah fartiin reeba adigoo iskay baraayo. Hana iska iloobin aaladda haddaadan ka adeegan badda meeshaa ka cabti waa dhanaanaa layiri, anigu bukan ma qabto. Marka haddaa adeegatid waa dhihi kartaa haa, aaladda waa ka adeegtaa, maamuwaana waa kula socdaa, ciladaha aa ka hadashidaan daryeel iyo dabiib u rabaa, iisoo jawaab. Magaceyga waa heblaaya, da-deedu waa intaa. Anigu waa idi baraaya, ma gado. Adaa lagaa raba inaa waxaaga soo gadatid, cuntid, cabtid, caafimaad Allah kuugu dare, aamiin yaa Rabbi. Noloshaada caadigaana midaa xamili karto ood ku faraxsan tahayna Allah kaaga dhigo, aamiin. Weynaadaa wanaagsanaadaa la dhahay. Qofka weyn waxaa laga fishaa inuu wax maareyn karo, inuu arrin xalli karo. Marka insha Allah wanaaggii waa inaan lasoo kala baxnaa dhammaanteenba. Waa id salaame, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.